Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa sida oo dadka horeba ay u sheegeen, waxaan taagannaha taallada Dhagaxtuur iyo masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo salaadana lagu tukan doono, aaska qaranna Dhagaxtuur loogu dhigi doono ninkii weynaa oo aqoon-yahan ka ahaa dalka Soomaaliya oo ummaddan ka geeriyooday. Maanta meel walbana looga murugoonayo tacsidiisaan taagannahay. Waxaan leenahay Ilaahay samir khayr qaba ha naga siiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan Allaha ka siiyo, gaar ahaan qoyskiisii Allaha ka siiyo, asigana jannadiisii Allah ka waraabiyo. Waxaanu taagannaa waa intaas. Wabilaahi towfiiq.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.